Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, nabaday daawadaya. Markaan soo tooso codkayga iyo indhahaygu wuu yara bedelmaa, dadku inay la qabaan ma garanayo. Subax wanaagsan baan idin leeyahay, xilligay idiin tahayba wanaagsan. War horta waxaan isweydiiyaa, wallaahi su-aalahaan isweydiin jiray baan hadda maanta karta. Waxaan is oran jiray reerkan Samaroon Siciid Somaliland maxay uga soo horjeedsadaan? Somaliland maxay u soo horjeedsadaan? Oo su-aalahaan isweydiin jiray. Ilishow annagu dee qabiil ahaan baan meesha ku nimi, haddaan nahay dadkaa aan degin Somaliland, dee xiisaad u qabaysa, waxaa is leedahay waa dalkaagii, waa meelaad u dhalatay, waa meelaan cidi kaa lahayn, dee u dagaalan oo waxaad is odhanaysaa. Laakiin ileeshow meeshan tolkay beri hore arkeen, tolkay beri horey arkeenba Somaliland tanba la sheegayo beri horey arkeen. Okay, waxa weeyaan gabadha ree Awdal ama gabadh reer kale ihi Somaliland ma u dhiman kartaa? Maya, uma dhiman kartid. Naftaada ha halaagin walaal, anaa soo waaya arkay. Naftaada ha halaagin walaal, hana u dhiman, hana u hadlin, hana ka hadlin. Run baan kuu sheegaya, intaan anigu u soo maray gabadh Somaliland oo usoo maraysa ma jirto. Haddana maanta maxay waxay kusoo gabagaboobeen? Eber iyo in lagaa difaaco, eber iyo in lagaa difaaco. Wallahi aanan been kuu sheegin. Wixii maxay kusoo gabagaboobeen? Eber iyo ina adigoo gabadh Samaroona lagaa difaaca Somalilandtaba lagaa ilaaliyo. Walaal, cadowga koobaad ee Somaliland waa adigoo naag Samaroona oo lagaa ilaaliyo. Run baan kuu sheegaya. Anigu Somaliland maantaan joogno ma necbi, gabadh reer Somaliland ahaa, laakiin ula sinow dadkaa degan ee waddanka degan waa inaad ula simaatid. Uma hadli kartid, waayo waxaba lagu arkaaba gabadh dad u shaqaysa, waxaba lagu arkaaba gabadh qarankan aan iyadu u hadli karin kana hadli karin. Rafaad kasta adaa haddaad u martay adaa iska maray, haddaad u hadashay adaa iska hadlay. Haddaan ku leeyahay gabadh Samaroona ma taha, Somaliland uma hadli kartid, because waayo kamana hadli kartid, umana hadli kartid, adaaba lagaa ilaaliyaa walaal. Run baan kuu sheegay, maantaan ogaada anuu adigaaba lagaa ilaaliyaa Somaliland, adaa lagaa difaacayaa Somaliland, cadowgeeduba waa adiga Somaliland. Marka anu waxaan ku leeyahay, haddaad xataa reer Somaliland tahay ood gabadh Samaroona tahay, Somaliland Ilahay baa kugu abuuray, laakiin hana u hadlin, hana ka hadlin. Sax, Somalilander baa tahay, afkaaga hayso. Af daboolan waa dahab, ma garata? Faraskan leeda fulay buuri inaan aniguba fayoobayn, fallore maxaa isaray ya. Marka waxaan ku leeyahay, wallahi been kuma sheegayo, anu cashar badan baan bartay horta, ma garateen? Gabadh Somalilander ahow, afkaaga hayso, dhulkaaga in ku leeb fadhiiso, cadowna ha ka dhicin, hana u hadlin, dhulkaaga fadhiiso. Somaliland maanta anigu sharcigaygan ku waayi gaadha. Anu Somaliland sharciga dhan een halkaa u soo maray baan Somaliland ku waayi gaadhay. Aan diyaarada soo raacin Jarmal imid baan ku waayi gaadhay, oo maxkamad Jarmal intaan usoo joogsaday aan soo fadhiista. Markaasay gabadh gurigeediiyo dugsoon dhex fadhidaa ay aniga iga ilaalinaysaa. Markaa qof kasta oo naa kasta, Samaroon ahow, Gabooyo ahow, Faqashini ahow, Madigaan ahow, ciddaa doonta ahow, Somaliland walaal uma hadli kartid, kamana hadli kartid, because waayo waa lagaa difaacaya walaal. Gabadh baa ayaaba kaa difaacaysaba. Run baan kuu sheegaya.
Cashar ku qaado qof walowba xidigta Jarmalka. Qof walowba xidigta Jarmalka cashar ku qaado. Okaa saasaan isku ogna. Run baan kuu sheegaya, ama Kulmiyo taageer, ama Wadani taageer walaal, ama xisbi kala taageer, ama Somaliland shaqsigaaga u taageer, ama u dhimo ama ha u dhiman, waxaa tahay kulli iyo kulli gabadh laga ilaalinayo. Cadowga koobaad ee laga ilaalinaya waa adiga walaal. Ninka loo golleeyahay iskaabinays karo. Cadowga koobaad ee kulli Somaliland laga ilaalinaya waa adiga. Intaa doonto taageer. Waa soo ogaaday anuu maskaxdeedana waan ka shaqaysiiyey. Markaa saasin isku ognay.